Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan looga hadlayay dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab Muqdisho kula qaatay saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. In ka badan 40 ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay magaalada Dhagaxbuur ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo mar kale ku celiyay inay Israa'iil la wareegeyso Marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkiin ugu waaweyn. U diyaargaroow wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulan deg dega la qaatay saraakiisha hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya, kaas oo laga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wax uu booqasho ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ku taala wadada Warshadaha ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi oo kulan kula qaatay saraakiisha ugu sareysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida taliyaha xoogga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyayaasha kala duwan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana kulanka looga hadlayay xoojinta howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee hadda qaarkood ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka, si gaar ah gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray saraakiisha hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee sida xoogga dalka, nabad sugidda, in la dardargeliyo dagaal ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab, islamarkaana laga xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya, si amniga guud ee dalka markaasi loo sugo. Waxaana sidoo kale madaxweynaha uu warbixin ka dhageystay howlgalladii ugu dambeeyay ee ku aadan dagaalka dhanka Al-Shabaab wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulankan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh uu xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya kula yeeshay dhammaan taliyayaasha kala duwan hay-adaha qalabka sida ayaa waxaa markaasi kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan uu dagaal xoogan ku dhex marayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada wadajirka ah ee xoogga dalka iyo kuwa deegaankana dagaaladaasi ay guulo waaweyn ka gaareen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danaba iyo kaashanaya ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa howlgal xoogan ka sameeyey deegaanka Barjaale hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana howlgalkaasi lagu beegsaday goobo markaasi ku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoona godadkii iyo saldhigyadii maleeshiyada Al-Shabaab ee halkaas ku lahaayeen la sheegay howlgalka lagu burburiyey. War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in markaasi lagu dilay howlgalkaasi in ka badan 40 dagaalame oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee Danaba ee howlgalkaasi fuliyey ayaa aagga deegaanka Barjaale ee degmada Afmadow kusoo bandhigay qaar ka mid ah hubkii ay ka furteen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana wararkii ugu dambeynay soo gaaray ay sheegayaan in hadda weli ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee markaasi daraawiishta maamulka Jubbaland ay weli halkaasi howlgallo xoogan ka wadaan. Wararkan laga soo gaaraya deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay sheegayaan ilmaha halkaasi maanta dagaal xoogan oo ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda iyo sidoo kale maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaalka uu yimid kadib markii Al-Shabaab la sheegay inay weerareen saldhigii ciidamada Laanta Buure ku leeyihiin ee Uganda. Waxaana dagaal xoogan oo jugtiisa laga maqlay inta badanna deegaanka Laanta Buure iyo deegaanada ku dhow halkaas uu ka dhacay, kaasoo socday in ka badan saacad, sida goobjoogayaal ay sheegeen. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo aan si rasmiya loo haynin khasaaraha labada dhinac kasoo gaara dagaalka. Waxaana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Laanta Buure ay sheegayaan in hadda halkaas ay ku sugan yihiin saldhigooda weyn ciidamada Uganda ee kamid ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoona maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaadana Halkaasi isaga tageen. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay deegaanka magaalada Dhagaxbuur duleedkeeda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari bas ah iyo gaari dowlad deegaanka Soomaalida lagu yaqaano Ari Qadiye, waxaana shilkaas inta la xaqiijiyay ku geerido laba ruux, halka sagaal kale ay ku dhaawacmeen. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidamada ilaalada wadooyinka, ayaa tagay goobta, kuwaas oo meydkii dhaawacyada ah kasoo qaaday, waxaana goobjoogayaasha ay sheegeen in gurmad xoogan loo fidiyey dadkii waxyeelada markaasi dhimashada iyo kuwa dhaawac ay kasoo gaartay shirkaas gaari, iyadoona sidoo kale la sheegay in la xiray labadii darawal ee gawaaridaasi kala waday, waxaana sababta lagu sheegay in roobab halkaas ka da-ay ay burburiyeen dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Dhagaxbuur ee duleedkeeda uu markaas shilkaasi ka dhacay, iyadoona ehelada dadkii shilkaasi ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmaba ay welwal markaasi muujiyeen. Warkaasina waxaad ka daawanaysaan, saaxiibayaal KNN. Markaana wararka dibadda. Guud ahaan markii Qasa waxaa hoostegi doonaa taliska militari Israa'iil marka uu dhammaado weerarkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shirkiisii jaraa-id ugu horreeyay tan iyo bishii Diseembar ku sheegay inuu soo saaray shuruudaha ugu sarreeya ee lagu soo afjarayo dagaalka ba'an ee lagu hayo Falastiiniinta markaasi go'doomisay. Boqolaal Falastiiniya ayaa lagu dilay duqeymaha aan kala joogsi lahayn Israa'iil ay ku hayso Gaza maalmihii lasoo dhaafay, ugu yaraan 82 tan iyo waa berigii Arbacadii, iyadoona goojo ay hayso kaliya tiro yar oo baabuurta gargaarka ayaa loo ogolaaday, iyadoo xanibaadana ay weli dhaqangelayso. Daawadayaal, wararkeenii KNN maanta waa naga intaa.